Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, kusoo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Duceysanaha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: isla saaseyn ay dad ku dhinteen oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Dab khasaare xoogan geysto oo ka kacay qeybo kamid a degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sare ukac xoogan oo ku yimid qiimaha khudaarta ee suuqyada magaalada Muqdisho. Dib u dhis iyo ballaarin lagu sameynayo masjidka Saylici oo kamid ah masaajida qadiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdixamiid Aadan Axmed oo magaalada Nairobi uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo soo bandhigay lafaha marxuumiin laga soo saaray cisbitalka weyn ee Hargeysa meel kamid ah oo waqti hore lagu aasay. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: ugu yaraan laba qof oo torrey lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay bartamaha magaalo ku taala dalka Kanada. Goordhow ayaa daawan doontaan qodobadii warkii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan, balse
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Israsaaseyn ay dad ku dhinteen ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Laba ruux ayaa ku dhimatay halka ah mid kalena uu ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhacday saaka ee agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo saarnaa mooto iyo ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda ay saaka waaberigii isku rasaaseeyeen isgoyska Dabka, iyadoo oona laba ruux ay ku geeriyootay halkaasi, mid kalena uu ku dhaawacmay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in dabley mooto ka degatay ay rasaas ku fureen ciidanka dharcadka ah ee ilaaliya kaamirooyinka waddada, taasna ay dhalisay iska horimaad ka dhexmaray labadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah raggii weerarka geystay oo dhaawac ah, iyadoo oona la dhigay ugu dambeyntii mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Inkastoo ciidamada ammaanka aysan ka hadlin, haddana arrintan ayaa u muuqata mid qalqal gelin karta amniga shacabka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa magaalada Nairobi uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Iyadoo muddo kooban ay naga xigto wakhtiga lagu heshiiyey in doorashada Soomaaliya lagu qabto, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanayey musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya waxaa musharaxnimadiisa uga dhawaaqay Cabdixamiid Aadan Axmed oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo isu soo taagay inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Munaasabadda uu mudane Cabdixamiid uga dhawaaqayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, haween iyo ganacsato, kuwaasi oo taageero buuxda u muujiyey musharax Cabdixamiid Aadan Axmed. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlayay ayaa musharax Cabdixamiid waxay u soo jeediyeen dardaaran iyo tusaale muuqata inuu u noqon karo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah.
Maandhow, Ilaahay baa ku garansiiyada, annagu kuma sheegine inaad madaxtinimada u tartantee. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay, xaq baadan ku leedahay.
Horta soo dhaweynta Cabdixamiid, waxaan leenahay Cabdixamiid oo soo dhawow, waa wiilkaygii. Hadhowdii markaad tartanto waxaan leenahay annagu ninkaasaa soo dirsan, ninkaasaan ogna.
Waxaan leeyahay nasiib fiican buu leeyahay, Ilaahay towfiiqdiisa ha waafajiyo. Hadduu madaxweyne inoo noqdo markaasaynu la dardaarmi doonaa haddaynu noolaano, laakiin hadda waan soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, maadaama nin dhalinyara uu yahay, dakana uusan diintiiyo dalka ka gelin, tuhunsanayn dalal shayaa wata, dunyo xalaalo isaguu shaqaystay leeyahay, wixii wax lagu maamulayana strategic management master ka haysto, Soomaaliya inankaasi wuxuu mudan yahay in la doorto.
Fariinta aad diraysana waan fahmaynaa, annaga lafteedu kamaan daalin, garabkaagaan taagannahay. Inkastoo Soomaaliya la yidhahdo 75% waa dhalinyar, haddana waxa weeye waxaa muuqataa maaragtay habacsanaan xagga dhalinyarta oo ah decision makerska inay ka qayb qaataan. Waxyaabaha ugu badan oo keenayana waa wacyigelin la'aan ama in la waayey dad sida Cabdixamiid oo kale ah oo xagga hore yimaada.
Ugu dambeyntii musharax Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxo iyo waxyaabaha uu qaban karo dadka Soomaaliyeed haddii uu xilkan ku guuleysto.
Qofka bini aadamka ah oo bukaanka oo xanuunsan, marka uu rabo in dhakhtarkiisa caafimaad uu la xiriiro, uu rabo inuu la wadaago xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaad darro, qof saddexaad oo ku matala ma jira xanuunkiisa. Asaga ayaa dhakhtarka ugu warbixiya sida loo hayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed culeysyada iyo mashaakilada ay wajahayaan ma jiro mana jiri karayso qof bini aadan oo ku matali karo. Annaga ayay tahay inaan xanuunkeena sheegano, annaga ayay tahay inaan ka jawaabno xuquuqda inagu aadan, annaga ayay tahay inaan qeyb ka naqanno hoggaanka dalka Soomaaliya, annaga ayay tahay in tixgelinta iyo talada ugu horeysa nagala siiyo dalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dhalinyarada Soomaaliya, in aanan soo doonan xil ee aan soo doontay xuquuq bini aadam, inaan matalo dhalinyarada Soomaaliya, in ay tahay waajib diini ah oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno inaan wax ka qabanno xaaladaha murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan hagaajino xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay leedahay dalalka caalamka oo in muddo aseexada ka maqnay. Waxaan rabnaa inaan sare u qaadno beec mushtarka, maadaama ummadda Soomaaliyeed burburkii dalka ka dhacay dadku si iskood ah ay isku abaabuleen. Waxay ogaadeen waxa keliya ay ku gudan karaan noloshooda ay ku maareyn karaan inay tahay inay shaqaystaan. Waana sababta keentay in beec mushtarka iyo ganacsiga Soomaaliyeed caalamka uu gaaro meesha ku sarreysa, iyadoo ay ku dhiban yihiin jinsiyadda Soomaalinimada, ayadoo ay ku dhiban yihiin inay yihiin Soomaali, ayadoo aysan jirin dowladda ma joogta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan u sheego cid waliba oo Soomaali ah inay ogaato hogaaminta iyo dhalinyaronimadu inay yihiin mataano.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dab khasaare xoogan geystay ayaa maanta ka kacay qeybo ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa kan wariyaheena Cabdulaahi Yariisow oo inooga waramaya.
Halkan sida aad arkaysaan waxaa ka soconaya gurmad ballaaran oo shacabka ay samaynayaan kadib gubasho degdeg ah oo gurigan iyo guryo ku dhadhow ay ku gubteen, kadib markii carruur yar oo la sheegay oo jansiigar ku ciyaarayeen in ay dabkaasi dhaliyeen. Taasi ayaa sababtay in guud ahaanba gurigan oo ka koobnaa laba qol oo basbeelo.
Waxaan deganahay Iskuraran, masaajidka Sheekh Cabdulqaadir agtiisa, maxay ahayd oo la oran jiray ama masaajidka haddaa rabtiin idinka le waaye. Iskuraran aan degannahay. Dadkan waa dad qaxooti ah oo soo qaxay oo guri baraako oo fii sabiilillaahi ah ay deganaayeen. Annagana waa ku ogeen, subixii way foof tagaan, dhardhaqaalay aadaan, carruur yaryar mid yaraa joogay, joodariyuu dabka saar. Annagana deriskiyaa nahay, deriskiyaa nahay. Dabkiyaa marka kacay, tii geed agteenna ka baxaayey iyo annagoo guriga geed leh aa isgaaray. Guryo badanuu taataabtay, guri naga soo horjeeduu taabtay, annagii waana wada taabtay. Laakiin maanta waxaa naga daran saddexdaas cidaa naga daran, sida Ilaahay nagu ogyahay.
Aroortii way baxaan, irsaaqaday raadsadaan, markay imaadaan habeenkii cashay dabka u saaraan, isku raran waaye.
Masaakiinoo xoogsi jirnaan ahay, gurigaa naga gubtay. Wax aan hadda hayna ma lahan, ilmaha wax loo geliye ma lahan, firaash ma haysano, meelaan seexano ma haysano, caanaha macal wixii guriga uu jiro kulli waa ka gubteen, wax loo haayay wax kale hadda ma jiraan.
Halkan waxaa sidoo kale soo gaaray gubashada gurigan kadib, islamarkaana u gurmaday guud ahaanba shacabka halkan degan ee degmada Xamarweyne, maadaama gurigan uu ka mid yahay guryaha isku raranka ah ee halkan ka dhisan, islamarkaana gubashadiisa ay si dhaqsi ah ay u faaftay. Waxaa sidoo kale gurmadka ka qayb qaadanayay oo halkan yimid baabuurta gurmadka degdega ambalaasta iyo sidoo kale baabuurka dembiska ee gobolka Banaadir ee dabdemiska. Waxaa sidoo kale halkan soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxaana ay ka warbixiyeen khasaaraha halkan ka dhasha, iyadoona sheegay in shacabkii halkan dhibaatada ay ka soo gaartay inay saacideyn doonaan.
Sidaad u jeediin, waxaa dab ka kacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, qaybteeda isku raran oo hadda aan taagannahay. Dabkaana sida la sheegay waxaa dhaliyey waa guri jiingadaha isku raran oo carruur ay ku ciyaarayeen. Waxaa loo malaynaya inuu dhaliyey ciyaarta carruurta meesha ku ciyaarayeen, sida jaziigar oo kale, sida naloo sheegay in dabka uu ka bilowday. Wuxuu baabi'iyey dabkan laba qol oo jiingada ah uu ku basbeelay meesha. Hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah, wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray. Laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmadii gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baaba'day, jiingadaha ku baaba'dayna, in ayagana la garab istaago. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana run ahaantii si degdega ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha kula dhow, maadaama guryahan ay yihiin guryo isku raran ah ay aad isugu dhow yihiin.
Sidoo kale waxaan mahad kale u celinaa gurmadka degdega ah oo xoog iska saaray inay soo gaaraan si degdega halkan ku soo gaaraan. Halkan waa degmada Xamarweyne, gaar ahaan waa meel isku raran ah oo ay inta badi ka dhisan yihiin jiingado. Dabkii ka kaco waxaa suuragal ah in ay gaaraan dhammaan guryaha ku hareereysan agtiisa ee arkaysaan hadda idiin muuqdo. Gurmadka degdega u diiday inay gaaraan halkaas iyo Allah oo ku ekeeyey halkan. Ugu dambeyn waxaan ka soo gaarnay laba guri in ay ku baaba'aan halkan. Labada guri waxyaabaha dhibaatada keenaa waxay ka mid tahay in dadka oo deganaa meesha ay yihiin dad xoogsato ah oo maalintii iska shaqo aado, ilmahana guriga oga tago. Sidaas darteed ilmihii yaryaraa waxyaabo dabka kiciyey ay sameeyeen awgeed uu dabkan u kacay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maamulkeena guddoonka sarena wuu iska wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah wax allaala wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meesha.
Ka kaca guryaha ayaa inta badan loo sababeeyaan in ay ka dambeeyaan carruur yar, waxaana gurigan aan idinkala soo hadlayo ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir la sheegay in gubistan degdega ah ay ku timid kadib markii carruur yar ay ku ciyaarayeen jasiigarka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa soo bandhigay lafa marxuumiin laga soo saaray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo waqti hore lagu aasay. Sidoo warkan kusoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Muddo kusima 2 toddobaad oo si xidhiidha u socday howlgalkan waa mid lagu banaynayay samarhaantana lagu nadiifinayay dhir tiro badan oo ku talay halkan waa xayndaabka dambe ee xarunta isbitaalka guud ee magaalada caasimadda Hargeysa, oo dhanka kalena ay ku lamaaneyd soo saaridda lafa marxuumiin muddo hore halkan lagu xabaalay. Ay shaqadan howlgalkeeda fulinayeen shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaan waaxda dhismaha iyo sidoo kale gaadiidka culus ee wakaaladda, oo gacan dheeriya ka helayay mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay banaynta soo saaridda lafaha marxuumiinta iyo kafantooda si hab maamuus leh oo waafaqsan diinta Islaamka loogu aasi lahaa mid ka mid a xabaalaha ku yaala duleedka Hargeysa. Waxaana xilli hore Osaaka halkan socdaal ku yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay qayb ka ahayn wasiirka diinta ee qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Hargeysa, sidoo kale shaqaalihii wakaalada ee fuliyaha howlgalkan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, Isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta shaqaalaha hawshani la soo martay muddadii ay ku jireen banaynta halkan, isagoona u mahad celiyey ciddii garab ku siisay iyo shaqaalweynihii wakaaladda ee ka howlgalay fulinta howlgalkan.
Annaka haddaan nahay bahda wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaanu ku faraxsannahay inaan hawshan gacan ka geysanay. Hawshan oo ahayd runtii waxyaabihii cisbitaalka hortaagnaa in laga hor qaado, hadday tahay dhir siyaabo kala duwan u baxday oo shaqada cisbitaalka ama dhulkii cisbitaalka uu ka faa'iidaysan lahaa laga nadiifinayo qeybta dhimirka, iyo haddiiba ay tahay halkan oo xabaalo fara badan oo dadyow siyaabo kala duwan ugu geeriyooday dagaaladii waddanka soo maray ay ku jiraan, oo ahaa runtii dhul badan oo ka xaniban cisbitaalka. Xabaalaha laftooda iyo dadkii halkan lagu aasaynaa, saacadnaa sheegay, aanay helin goobtii saxdaa lagu aasi lahaa, oo ahayd goobta dee goob shaqo oo cisbitaalka Hargeysa howl ballaaran mar walba ay ka socoto ay ahayd runtii. Halkan waxay ku jireen qolada dhismaha ee wakaaladda iyo gaadiidka culus ee wakaaladda muddo 2 wiiga, iyagoo horena uga soo shaqeeyey qeybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii muddada 2 wiig waxaa loo waday iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay hawshaa iyadu horkacaysay, oo si xabaalaha loo dadkaa dhintay meytida ah meesha ku aasan loo ilaaliyo, ixtiraamkii iyo karaamaday mudan yihiin diin ahaan loo ilaaliyo. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo dirtay ay hor socotay cagafta. Muddo 2 wiigaa lagu jiray halkan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii hawshan ay socotay gacansiinta iyo garab istaagga ay siiyeen qoladii wakaaladda hawshan waday.
Waxaa dhankiisa isna u mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaaladda Doctor Cadnaan, agaasima ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Aasno oo sidii ay mudnaayeen aynu geyno xabaalo ku habboon iyo meelo ku habboon oo ayaguna ku dhowrsana ku asturnaadaan, ehelkoodii iyo dadkoogiina ay ugu duceeyaan. Waxaan maanta markaa halkan mahad ballaaran u jeedinaynaa ka cusbitaalka ahaan, cusbitaalka guud ee Hargeysa oo aanu maanta wada joogno. Waxaynu mahadcelin ballaaran u gudbinaynaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maareeyaheeda, shaqaalaheeda kala duwan oo in muddo 2 toddobaad ah dhulkaa baaxadda leed aragtaan dhammaantiiba qoday, kana soo saaray hadhaaga meydadkaa lagu aasay wakhtiyadaa hore, nadiifiyey meeshiina. Runtii hawshaasi waxay u tahay cusbitaalka waxqabad aad iyo aad u ballaaran, waxay u tahay muxuu ahaa garab istaag aad iyo aad u ballaaran. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa wakaaladda biyaha.
Ugu dambeyntiina wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaabta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede oo goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa doorka aan la hilmaami karin ee dhabar adayga leh ee uga howlgaleen howlgalkan baaxadiisa leh.
Oo siday run tahay ama aad dareenteen warbixinta laydin sheegay, markii baahidii cusbitaalku timi waxaa loo soo qortay warqad tala bixin iyo xog la siinayo wasaaradda diinta awqaafta, taasoo lagu caddayna baahida loo qabo maanta cusbitaalka dhulka ka xidhnaa, hadday tahay meytidaas ku aasnaa iyo hadday tahay dhir kale kala duwan, iyadoo laga faa'iidaysanayo. Si looga dhulkaa looga faa'iidaysto, wasaaraddu kormeer bay ku timi wakaaladda biyaha iyadoo hogaaminayso. Waxaa la eegay markaa goobta, waxaa muuqatay markaa sharciyan meel kasta oo la mulkiyo oo cid mulkido, ciddaa hor mulkida ayaa la raaciyaa. Haddii dhul lagu siiyo aada mulkido oo dabada lagu aaso, xabaalo lagu aaso idin la'aan, waxay noqonaysaa markaa in mulkigii hore aada lahayd la ictibaaro, la ilaaliyo.
In qorshe loo sameeyo qaran oo lagu ballaarinayo dhismaha si adeega loo gaarsiiyo muxuu ahaa tirada kordhaysa, loogana faa'iidaysto dhulkii uu lahaa cusbitaalku. Arrintaasi markaa waxay keentay inaanu codsi u gudbinno maarayaha wakaaladda biyaha, oo run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo 2 toddobaad isagii shaqaalihiisu ay ku howlanaayeen in la hubiyo in mitir walba oo ka mida dhulka imika aynu arkayno, oo sidaana ugu yaraan 60 mitira, sidaana ilaa 30 ku dhow, in mitir walba la eego oo laga soo saaro lafaha horteena yaalla. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaranka waxqabashadiisuna waa talada oo la keeno iyo awooddoo la mideeyo iyo mar walba inaynu u eegno waxaynu qabanayno inuu sharciga Islaamka, maadaama dad muslimiin aan nahay, waafaqsan yahay. Taana waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Khaliil oo wasaaraddiisa howlgeliyey, culimmadu fadhiisteen, anay go'aan sharci ka soo saareen in iyadoo la eegayo danta guud dadka lafahoodana hor yaallaana xurmadoodii la siinayo oo la geynayo xabaale muslimiin kale ku aasan yihiin oy duco ka helayaan iyo allabariba.
Aad ugu mahadsanyihin arrintaana noo fududeeyeen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Jadwalka doorashada guddoonka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta la shaaciyey. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Iyadoo shalay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhaarinta xildhibaanada kadib, xildhibaanadii la doortay waxa ay guddoon u doorteen ninka ugu da'da weyne baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu noqonaya Xildhibaan Maxamed Siyaad Barqadle inuu sii hogaamiyo baarlamaanka si uu soo dhiso guddi hoosaadkii ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele Yuusuf Qaamuus, ayaa maanta oo Axad ah waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ee taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 2, maalinta saddexaad, namber 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhdu ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore usoo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waqtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaca subaxnimo, ilaa waxay soconaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Waxay faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida. Warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray waryaheena Axmed Saadiq.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa fariin adag u diray ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad kuna sugan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in aanan jiri doonin cid ka daba imaan karta askarigii dil geysta, islamarkaana isagana la taagi doono tiirka, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono, sida uu hadalka u dhigay.
Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan fartiin ka dire, maaragtay, waa inta fartiin ka dire ciidamada qalabka sida nooc kastoo ayaan, haddii military ayaan, haddii boliis ayaan, haddii nabad sugid ayaan, haddii asluub ayaan.
Fartiintaas oo ah ninka askariga waajib shay waajibka saliin qori maaragtay inuu isfuliyo oo maaragtay meel madaxdii oo nin dadna inuu nin ban askariga waa la kafadee maaragtay in ummadda USA naftiyo maalsha nabadgeliyo. Askarigii askari dila ama qof shacaba dila, maxkamadda xukun dila kiridaasa maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya. Haddii aa la yidhaahdo dil liisku xukumo oo liin fuliyaan hadda kadib ma dhihi doono. Lankii dil mutaysto oo ka caddaado oo dad maaragtay si kas ah qof balo-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado usuuna la dila, tiirka la jeeye. Hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo cid koo saaras ma leh. Qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantan wal kale la sheegay, migil haddaa la kufsaday la sheegay, lankii kufsi jeysada sharciga in yaala waxaa waaye dil waaye, dilkaasna laku fuliya. Haddaba ogaaw, mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo ma koo weelas. Askariga waa liinka talay naf iyo maal inuu isbadbaadi maogay in nafta iyo maalka is dhib injeysada malanka talgalin, ina shacabka nabadgeliya in iyo isnabadgeliyaan, maaragtay dalsho iyo diintiyo difaacan cadowsho kasan adowgiyo liin qori oo liin hubeey oo mishaarka liin siyow ogyan.
Arrinkaasi waxaa xoojiyey taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Baay, Aamiin Maxamed Daruur, isagoona sheegay ama fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu sheegay askarigii awaamiir loo diray aanan ahayn meel kale u aadaa, wixii dhib ah ka soo gaara isaguna in ciqaab uu ku muteysan doono.
Kolley maxkamadda sheego doonta sharaga walaahi qabo leeyahay dhow dambe malaaga kooy ii dhiiga la shalqaadee ii maydharaayis uni reer hebel haagan dhahyaali makoobiyaas maana dhii doon geeka ka bilaawta lankii lan dila sharaga la waafajiyee, lankii lan kufsada sharaga walaahi qabo la waafajiyee, lankii lan dhac sharaga walaahi qabo la waafajiyee. Wal lan turo doona wal oo maydharaayis malaaga kooya ii maydharaayis diya shalqaadaan ii haan bana dhahyaalen ii walla era doono majar nabiyow lama naftaw way lafaday lankasta askarige qoriga wayn qaaday inti shacabkan ka badbaadi man qaadan inti shacabkan usaka dhibaatay. Lanki askari e oo lan shacabe dhibaatay sharciga walaay ka heloliyey wal hatnaynaska kooy doono kale dambe oo maydharaayis awaamiir dambe lasii doonona majar. Kulley walaay anha maydharaayis warkay miilaha ka koobanya qof kasto askari ah sharcigaas hoggaansamoy shacabjay badbaadiyoy, shacabjay la dhaqamoy wabilaa.
Amarkan ayaa imaanaya iyadoo taliska ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ay amar ku siiyeen dhammaanba ciidamada inay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaa warku si toosa kaga imaanayay. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.